Ilaahay baa mahad leh. Horta maalmo fara badan, inkastoo sanadun aad jirteen, ayaynu soo wada shaqaynay oo aynu wada joognay. Maalmo murugo leh oo laga jawaabayo gurmad la fidinayo masiibo dhacday oo ama ka dhacday magaalada Muqdisho, qaraxyo iyo la xidhiidha dhacdooyinka noocaasa iyo daaradkii, ama gobollada wax laga soo qabanayay. Inkastoo sanadun laga joogo maalinkii hay-addan dib loo yegleelay ee la aasaasay, waxaa hubaal ah oo maragmadoona in hablaha iyo ragga halkan fadhiya ay habeen iyo maalin ku howlnaayeen sidii ay ugu gurman lahaayeen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee duruufaha kala duwan ku sugan ee gurmadka u baahan, ama ha noqoto magaalada Muqdisho iyo qaraxyadii ka dhacay, ama ha noqoto daaradkii magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliyeed qaar saameeyey, ama ha noqoto colaadaha ka aloosan magaalada Laascaanood iyo gurmadkii weynaa ee aad u fadhiiseen ee dowladdu ay u fadhisay, dhaawaca la soo qaadayey, waxtarka la geynayey, nafaqada iyo daawooyinka loo geynayey, ama Garbaharey ilaa Beledweyn, Luuq, daaradkii ka dhacay sidii aad ugu gurmateen, iyo gurmadkii lixaadka lahaa ee baxadda weyn aad u fidhiseen dadkii ka soo barakacay deegaanadii laga sifeynayay khawaariijta. Lama ilaawi doono oo waxay ku xardhan tahay xusuusta ummadda Soomaaliyeed intaasoo tallaabo aad qaadeen. Waan idinku bogaadinaynaa, waan idinku hambalyeynaynaa in idinkoo ordaya oo ama diyaarad saaran ama gawaadhi saaran aad xarumihiinniina dhisaysaan, barnaamijyo iyo siyaasadihii lagu shaqayn lahaa iyo habkii loo wada shaqayn lahaana aad ku aloosan tihiin. Taasina waa rakarooni. Marka hoggaanka sare iyo howlwadeennadaba, run ahaantii anigoo ku hadlaya afka ummadda Soomaaliyeed, inaan idin mahad celiyo. Saddexda habeennimaynu mararka qaar isku arkayna hosbitaallada, labada habeennimaynu waddooyinka isku arkayna, iyo in dadkii danyartahaa ee daaradku ay barakiciyeen aynu u gurmanaynay oo cunto loo karinay xilliyada. Ma yara hawshaad qabataan, laakiin waxa la yidhi faanoole fari kama qodna. Inta aynu nugulnahay ee qaran ahaan dowladaheenna iyo dhaqaalaheennu aanu aad u kobcin, waxaa jiri doona dad Soomaaliyeed oo haliso la dirsa in laysku hayo Caad iyo Camaara iyo Baxdo iyo ma arkaysa Caws Weyne iyo Galhareeri iyo Ceelbuur dusheeda. Waxaad ogtiin in laga qabsaday oo laga xoreeyey gobollo iyo degmooyin waaweyn: Aadan Yabaal, Runirgood, masaajidka Cali Guduud, Galcad, Ceeldheer, Xaradheere. Waxaad og tihiin in madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed uu in muddo ah ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb, halkaa oo guddoomiyuhuna uu ugu tegey oo lagu qabtay shirar, ma uun ahaa odayaasha iyo lagu ururinayo bulshada ama ciidamada lagu howlgelinaye, lagu qorshaynayo sidii gurmadna loogu fidin lahaa dadka. Mar hadduu dagaal dhaco, dabcan dee guurid iyo baa imanaysa qaxe. Ilaahay baa mahad leh oo inagu simay inaynu joogno xilligan oo magaalada Xaradheere inta goore gurmad ay geysa hay-addana aynu ognahay iyo sida dadka noloshoodii ay dib ugu soo kabatay. Saas ayaynu ku rajo weynahay intaynaga dhimanna inaynu dib ugu soo hantino. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa gobannimo bannaan lagama helo, ban iska taaltaal. Cizi iyo karaame iska heli maysid haddii aana tacab gelin. Hay-addani waa hay-adaha dawladda ugu muhiimsan xagga u adeegga ummadda. Gurmadkay fidiyaan, dhiiggay dadka in loo shubo hubiyaan, dhaawacay hubiyaan. Ilaahay ma arkaysaa horta khayr idinka siiyo hawshaa. Waxaanu ognahay inaad ku shaqaysaan xaalad dhaqaaluhu aanu aad u kobcadsanayn, bajetkiinu aanay ballaadhnayn, laakiin ma fadhiisataan. Xukuumaddu aad iyo aad bay idinku bogaadinaysaa hawshaad haysaan. Waxaa soo socda waa in la saadaalinayo in daadad ay iman karaan. Isbeddelka cimilada adduunku waxay ina geyeysiisay in marar fara badan waxyaabo xuduudeennaba ka baxsan Oo dhaqandhaqaalahiina ka baxsan inayna saameeyaan. Xolacaa adduunka ka socda iyo gaasaskaa la qodayo iyo dababkaa la shidayo iyo waxaas intay saameeyeen hawadii dikhowga waxaan la yidhaahdo, in saynu u fadhino isagoon roobbe inoo di'in daad ina soo galo ama baddu ina soo qaado. Taana maanta dee isu wacan baad uga feejigan tihiin. Arrimahan fayskan la gelaya hadda ee dibu xorayntana waxaa la rabaa inaad aada isugu diyaarisaan. Waan idin mahad celinaynaa hoggaanka dhallinyarada, weliba aqoon-yahanada gudaha markaan ku jira waxaa lay tusay sida loo sii saadaalinayo halisaha, looga baaraandegayo, loogana feejignaanayo. Kamaradaha ku xidhan webiga Shabeelle markuu dhex marayo Beledweyn iyo Jowhar, Jubba, waxaan flash floodska la yidhaahdo ee buuraleyda Etoobiya intay ka yimaadaan waqooyiga iyo deegaanada Puntland iyo saameeya. Halisaha kale, nafaqadarrada dalka ka jirta waa laga sii tashanayaa. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Khubaraa halkan joogta, aqoon-yahanaa jooga, dad muwaadiniin ah oo howlwadeenna ah oo feejigan baa jooga. Sidaas ayaynu guul ku gaadhi doonnaa. Waad mahadsantihin.